Isag waan ka xijaabanayaa si idan ii cawriyin. Xijaabkayga waa kan. Si aan ma aragtay. Ma fahmaysiin? Dadka traininka sameeya ama raba inay fatka iska ridaan ama raba inay jirkooda u yaraado, bahashaan isticmaala. Ani bahashaana isticmaalaa. Waa saliid jirkaa marineysaa, waxaa u maleysaa basbaas inaad ku qubaysatay. Dadka gymka aada iyo dadka maaragta markaa lugeynaysid, adi aa wax sameynaysid, aada baynay anfaceysaa. Jirka isu keenaysaa oo soo aruurinaysaa. Tus waatan. Screenshot ka qaad. Dadka gymka aada, dadka kubadda ciyaaraya, ilaa kubadduba waa iska gym oo kale, ma ogta, waa jimicsiga kamid tahay. Haddii saliida iyo aa isla heshid, jimicsi ama gym aadid, 7 beri haddii aada wax iskaga dareemin, beenleyba ahay, mar dambe hay rumaysan. Yacni masaajada yaa xasuusta masaajka jirka kan la mariyo, fax maxaa la dhihi jiray, fixta miyaa? Gurigaaga adoo jooga xitaa inta aad socsoconaysid wax weyn bay ku tareysaa. Waad dareemeysaa inay maaragta aad gubanaysid. Ma fahmaysiin? Kole ani wax weyn baa isaga dareemay. Saas baa haddana waxaa is yiri bal dadkana la wadaag, dhalinyarada ku daawanayso. Marka wax weyn bay sameysaa, wax fiican bay kuu qabanaysaa. Yacni way dhuuqaysaa jirka, way gubaysaa baruurta, gubaysaa, la dagaalaysaa. Ma fahamteen? Muraayad weyn baa halkan ii saarnaan jiraan isku daawan jiray. Muraayadii baa iga jabtay, jabkaasaa kasoo haray, cunugaygaa dhulka ku tuuray. Bash. Waxaa kaloo inii hayaa wiilasha garka jecel ama timaha inay la baxaan ama bidaarta leh sideedoo kale, waxyaala anfacaya baa u hayaa. Ani wax waa layga faa'iidayaa, Laakiin dhibkayga iska badan iyo kaftankayga, laakiin waxyaala aan ma aragtay oo badan waa liiga faa'iidi karaa. Waxa wanaagsan waa inii soo gudbinayaa, ama qaata ama ka taga. Inima wacdinaya, laakiin waxyaalaha ee anfaca iyo waxyaalaha ma aragtay aan anigu soo tijaabiyey oo kale waa in lagu wadaagaya insha Allah. Gaar ahaan wiilasha, Xaliime Caloole iyo taa sheekadeeda, waayo iyada iscadays bay ku mashquulsan tahay, kalar la bedelay ku mashquulsan tahay, dhinacyadii bay ka babaraqtay, ma garanaysa? Dirac baatiyo afar waara bay qabtaa. Marka isma maxaa la dhahaa?
Waan ku jecel yahay. Asalaamu calaykum.
In adeer buuqa i dhibaya, jawi degan baa ku jira, xoogaa sanqar baa kaa geeraysa, iga raali noqo. Ha Axmedow, soo qabso kaale, laakiin ha igu qaylin, shanqar hadda kaa yeeraysay waa adiga le waa ku
Maxaa igu qaylin waa dhahay?
Haa, waxaan nabcahay sanqar inaan maqlo oo ma aragtay, ma jecel xoogaa buuq badan inaan dareemo.
Inta xaaladda caafimaadka ay?
Alxamdulilah walaalo, waa fiicnaa, see taade?
Wallahi alxamdulilah, waa kuu fiican ay, see tahay? Jawiga ka sheekey.
Wallah Ilaahay mahadiis, aad baa loo wacayahay.
Maasha Allah, sidoo kale anaguna aad baan u ladanahay, alxamdulilah, nicmatu rabbi.
Alxamdulilah, Allah noo siiyo, inta haysana Allaha siiyo.
Aamiin aamiin, anagoo dhan oo muslimiin ah. Jawiga ka sheekey.
Wallah alxamdulilah.
Adi baasha.
Muslim iyo gaalba Allah u naxariisto, anan taaganahay.
Maasha Allah, sidoo kale marka waadid baashaaleysaa.
Alxamdulilah, walaalkaan iska soo fadhiyaa.
Maasha Allah, jawi aad qaadanaysaa, alxamdulilah, maasha Allah.
Thank you.
Jawi in la qaato waa muhiim waaye, waa nolosha way fiican tahay soomaan.
Wallahi dee wax kaloo la sameyn karaba maba leba dee.
Sax waay wallahi, been maantaas.
Qofka inuu naftiisa waqti u helo waa waxa ugu wanaagsan weeyaan.
Ha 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 ha, saasa loo baahan yahay soomaan.
Aad iyo aad.
Nolosha waxaa waaye in loo raaxayo waaye soomaan.
Adduunyada laba beri weeye, adoo faraxsan ka tag baan taagnahay ani.
Aad u weyn, aad u weyn, si fiican. Maasha Allah, saliidda aad soo dirtay saliid miyaa baasha?
Baashe.
Tii hadda oo screenshot ka qaataa dhahays.
Haatan dadka six pack ee jecel inay maaragtay gymka sameeyaan bay aad u anfacaysaa iyo dadka soconaya.
Kuleel waay,
Dad waxaa jira aan gym aadin, laakiin ma aragtay lugeeya, magaalada ku dhex lugeeya. Marka way ku gubaysaa, waxay gubaysaa fatka la dagaalaysaa, gubaysaa. Kole ani wax weyn ba ka dareemay, ani wax badan bay iga bedeshay. Caloosheedii faadkii ku jira wuu bax, laakiin maqaarkii baa soo jilcay. Hadda gym baan u socda, haddana aadaya cabaar ka bacdi, gabadheyda sugayaa, isla soo qaadanayna gymka.
Maasha Allah, maasha Allah, kuleel waay, bisbaas camal waay soomaan.
Aad bay u kulushahay. Waxaa moodaa markaa marsatid inaad quraanjo ku cunayso. Quraanjo mataqaanaa? Ama wariiri, jinaca jinac.
Si fiican, si fiican.
Sida wax jinac cunayo kale, ma garanaysa? Waa baruurtii bay la dagaalaysaa, gubaysaa. Marka haddaad 7 beri si joogta u marsatid, faadki meeshii baa ka baxaya, laakiin maqaarkiina way aruurinaysaa, way celinaysaa, dib bay u celinaysaa.
Waa gartay. Soomaali midaas oo kale ka duwanay taalaa oo kuleel saas u ah.
Haa, marka qofka hadduu gym kusii sameeyo aad bay u anficaysaa.
Waa kusoo
Koley ani alxamdulilah waqti fiican baan martay, wax fiican bay iga bedeshay.
Noocan inta lagama helaa umaleynaa kolley. Mid kale luuqa kugu soo diray, bal fiiri bal ayadana.
Haye, markaan ka baxaan fiirinaya. Anoo live ku jira ma fiirin karo luuqa, waa markaan ka dego inaan fiiriyo.
Maasha Allah, sidaada kale waa ii fiican tahay, jawiga juuro waay soomaan.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Maasha Allah abaayo, aad iyo aad waa ku salaamaya, insha Allah khayr badan insha Allah.
Sidoo kale walaalahay.
Ay, ay.
Haddaa bidaar.